Madaxa ololaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo weheliyo duuqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa saaka booqday dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary ee magaalada Boosaaso. Booqashadan ayaa ujeedkeedu ahaa xoojinta ololahan oo muddooyinkanba Qaadiid uu ka waday goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan sida goobaha waxbarashada, masaajida iyo goobaha kale. Maamulka iskoolka ayaana soo dhoweeyey booqashadan, waxaana ugu horreynba ardayda la hadlay Abuukar Cawaale Qaadiid oo ka sheekeeyey dhibaatooyinka qaadka, isagoo oona si weyn ardada uga wacyigeliyey halista uu leeyahay qaadku.
Isla markiiba inaad isweydiisaan, war ninkan maxaa qaadka daba dhigay? Inkastoon isleeyahay qaar idinka badan oo idinka mida xogta waad haysaan, haddana waa idin kormarayaa. Dalku culumuu leeyahay, aqoonyahanuu leeyahay, macallimiin buu leeyahay, guddoomiyeyaal buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay. Waa su'aal ardaygu uu isweydiin karo: war ninkan maxaa Ilaahay qaadka ugu sallado? Adeer, waxaan ahay wax kale ima wadaan, waa dab aan ku gubtay. Waxaan ahay nin cuni jiray, wiil dhallinyaraa ee reer Mudugoo bele ka dhacday anoo ah baan qurbaha baan Gaalkacyo ka dhoofay, qurbahaasaan tegey. Saan u sii socday baan waxaan isiri, markaan hooyo iyo aabbo xukunkoodii ka baxay baan isiri, hadda nin ragaa tahay, yaa ragga la sheekayso. Niman London joogaa jaada siiyey. Markii ugu horraysaan cuno markaasay ahayd 1997-dii. Wuxuu dumiyey hankaygii, wuxuu dumiyey firfircoonidaydii, wuxuu iga dhigay lazy, wuxuu iga dhigay caajis, wuxuu iga dhigay mashaqayste, wuxuu iga dhigay macibaadayste, wuxuu iga dhigay nimaan han weyn lahayn, wuxuu iga dhigay nimaan himilo hiigsanayn, wuxuu iga dhigay nin doqon ah, wuxuu iga dhigay oo i gaarsiiyey meeshii ugu hoosaysay oo aan noloshayda gaaro. Heer waxaan gaaray gabdhuhu markay arkaan ay iga soo horbaxaan saasay isu aroorin jireen: bismillaahi, markan maxaa ka soo kakamahaya? Bililaahi alxamdu, cashar Ilaahay ii dhigayey buu ahaa. 7 sano markaa noloshaas ku jiray oo habeenkuna maalin ii ahaa, maalinkuna habeen ii ahaa, maalin walba aan ku hayn jiray madaxa xanuunaya, laabjeex baa igu kacsan, waa nin dacar ka dhargay. Ilaahay baa iga madoobeeyey, iga joojiyey 2004-tii. Go'aan iisi aan ku qaatana ma ahayna, sheeko adag bay ahayd. Nin kaloo aan isla marqaamaynaa afar midiyood i geliyey. Habeenkaasaan ooyey, isbitaal baa laygeeyey, waa lay kakabay. Dhakhaatiirta saasay inta ii fiiriyeen, anigaa niyaddeeda iska lahaa amay dhahaan, war waxaan hedhay maxaan ka kakabaynaa, war nooga rid qashinka. Laakiin igumay ridin, waa ay kakabeen. Aniguna habeenkaas waa ooyey, Ilaahay baan baryey, Ilaahay mar dambe u noqon maayaan ku yidhi, markaan iga badbaadiy. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu qabweynahay inaan idin hor taaganahay maanta oo aan idin dhihi karo habeenkaasaa qaad aan afkayga geliyey ugu dambaysay. 2004 February 14-keedii bay ahayd. Wixii ka dambeeyey dantaydaan raacday, shaqaan bilaabay, waxbarashaan bilaabay, nin balaa baan noqday, shilimaad baan helay, waa firfircoonaaday, waa cibaadaystay. Yoolkii ugu horreeyey oo aan rabay inaan gaaro waxay ahayd 7-daa sano oo aan marqaamayey hooyaday oo intaas walwal ku jirtay oo wiilkeeda wiilasha ugu yaraan ahaa maalin aad aragtid. 7-daa sano markaan qaylay oo ku fakari jiray, laakiin fakar un bay ahayd, action may lahayn. Sanadkii ugu horreeyey 2005-tiiba, hal sana markaan miyir qabay, hooyaday baan u soo noqday, waa ka ducaystay, alxamdu lilaah, because hooyaday hadda way dhimantay. Markaan soo xasuusto anoo jidkaas ku sii jira oo hooyaday sidii iga walwalsan tahay, hadday saas ku dhiman lahayd, laakiin Ilaahay kama dhigin, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa shaqaystay, dantaydaan raacay, waa hooyaday waa ka farxiyey, waa u roonaa, waa ka ducaystay. Kadib waxaan bilaabay inaan isweydiiyo, warniyow, haddii Ilaahay adiga farad khayr qaba kuu furay, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Boosaaso Public School, dhallinyarada meelay joogaanba uga dig, uga sheekee, wax un ka dheh si aysan ugu qaldamin. Because aniga waagaan idinka form fourka iyo form threega idinkoo kale ahaa, weligii inta macallin ii yimid xiisadna layguma dhigin, ninna inta isoo hor istaagay qaadka dhibaatadiisa iima sheekay. Waxaan u qabay in wax odayaashu iska cuncunaanoo lagu marqaamo, footballka lagu daawadayo, xoogaa maaragta fiidkii baa lagu, waxaasaan maqli jiray. Xaajo odayeed baan u qabay, laakiin waxaan goonsaday inaan waxun ka dhaho. Waxaan dabcan inaan gabyo. 17 waraaqood baan jeexjeexay. Waa xasuustaa habeenkaas, mid walba saasa inta u fiiriyo, xoogaa qorqoro, mise dhadhan male, waa tuuraa. Aakhirka habeenkaas waxaan go'aan ku gaaray inaana gabyaa ahayn, shaqa inaana arrintaas ku lahayn. Waxaan go'aansaday marka inaan hadlo.
Inaan doodo, inaan bulshada ka wacyigeliyo, inaan dhallinyarada ka wacyigeliyo, inaan dowladda Ingiriiska ku dhaho laga joojiyo bahalkaasi. 10 sana igu qaadatay. 2014-kii bishii Juun Ingiriiska qaad waa laga mamnuucay. Arrintaasna waa ku guulaysanay. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha yacni dhibka uu ku hayay. Waxaan ku soo koobi karaa ma aha, buug dhan baan ka qoray, reeraha ku dumay.
Intaa kadibna duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in ay xoojinayaan ololahan, isaga oo ka dhawaajiyey in qaadku yahay aafo loo baahan yahay in si wada jiro looga hortago. Waxaana uu ardayda ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada dhinac kasta oo uu yahay.
Run ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsan aan saaka isu soo raacnayna waxaa ka mid ah qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay innagu ummadda reer Boosaasana, wuxuu inagu hayaa dhibaato aan wada ognahay. Sidaa liajligeed in dadka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahaniinta soo baxaysa laga wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada uu dadka ummadda ku hayo, la istusaaleeyo, waxaan u arkay inay tahay wax muhiima oo waajib ah. Waajibkaasna uu yahay inaanu gudanno oo dadka gaarsiino farriinta wacyigelinta ah. Run ahaantii sidaan wada ogsoonnahay, magaaladeennu waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay bilic, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay ii sheeg maxaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waxaan ku heli karnaa innagoo mujtamaca wax noo baranaya oo noqda mujtamac aan balwad lahayn, si aynu u gaarno hiigsiga iyo horumarka magaaladeenna. Taas way marka tan sababtay inaannu xilli hore soo kallahno, daabuurka inay ku nimaadno. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda quruxda badan oo saburtay saacadaha dheeriga ah, macallimiinta iyo maamulka sharafta leh oo oggolaaday in xiisadii ugu horraysay aynu maanta daabuurkan ku cunno si aan isu wacyigelinno. Dadaalka aad muujiseen qorraxda oo soo kululaanaysa inaad halka sii fadhidaan, waa dareemaya, arday baan soo ahaan jiray. Runaantii aad iyo aad baan inii bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa in waxbarashada iyo aqoonta aad waddaan horumar aad ka gaartaan. Micnana ma samaynayso si walba aad aqoon-yahan u tahay haddaa balwad leedahay, mar walba waxbaa kaa dhiman, marna ma tiid shakhsi kumbuleeda. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba Cawaale hadda ragga keliya xoogga saaray, laakiin Cawaale waxaan leeyahay halaaggii dhacay looma kala harin, dumarro badan baa la xamanaya naftirkooda, gabdho badan. Marka sidaa laajligeed aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid walba oo ololahan ku jirta. Waxaan rajaynaynaa in magaaladeenna laga waayo.
Ardayda ayaana cod dheer ku taageeray hadalka mas'uuliyiinta oo u muuqday mid ay si weyn ugu riyaaqeen. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.